Intaan su-aalaha gelin, horta number one waxaan jeclahay walaalahayga rag iyo dumar beerka jiraan inaan ugu mahad celiyo shalayto, yani inay dadaalka ay qabteen, ay ku dadaaleen dulmigii lay geystay inay dadka u muujiyaan, ayna ku dadaaleen inay ka codsadaan culamadii timid in ay ku dhaartaan kitaabka Ilaahay hadalka ay qoreen inuu sax yahay, inaan aniga ku hadlay aan eri caqligayga ayaan ka hormariyey kitaabkii sunnada. Meeshan waxaa caddaatay haddii ay ishubaan hadalkaas inaan eri sahalay ahaan lahayd, buuqna waa jiri lahayn, way dhaaran lahaayeen. Laakiin iyagii macal raggii keenay way ogaayeen hadalka inuusan run ahayn. Saa daraaddeed marka waxaa lagu ilaalinayay su-aashaas inaan laga jawaabin, sababta qofka hadduu ishubo wuu dhaaran karaa. Aniga waxaan hubo inaan ku hadlay waa dhaarana, dhib iguma aha. Iyagana hadday ishubaan way dhaaran kari lahaayeen. Raggii maaragtay casume oo ka dambeeya aan naqaanana hadday hubaan ragga culamada saas inay ku hadleen, kitaabka uu keenaya ku dhaartay odhan lahaayeen. Laakiin sheekada waxa weeyaan waa la isla ogaa. Sidaa daraaddeed waxaa la ilaaliyey inay dhaartaan. Reer Kitchener horta aad ay u mahadsan yihiin dadaalka ay dadaaleen, juhdiga ay geliyeen, rag iyo dumarba ay igu garab istaageen oo u muujiyeen yacni inaan maaragtay agtiina aan qiimo weyn ka leeyahay. Taasna waxaan idinka filinaya ahayd. Hadda soo ma aha, waxaan u malaynaa marka xaq inaan u leeyahay culammadii timid, labadii sheekh, Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi, maadaama ay diideen inay dhaartaan, halka waxaan ka codsanaya waxa weeyaan inay ila sameeyaan debate, munaadara, face to face, inaan iska hor nimaano meel fagaaro ah, telefishonadan anigaa wacaya, kharashkeedan anigaa bixinaya meesha, inaan iska hor nimaano, dood cilmiyeed aan samayno, dadkoo arkaya. Wallahi yaa ku dhaaftay, munaadaradaas hadday igaga guulaystaan cashar dambe ma akrinaya, way iga cilmi badiyaan hadday munaadaradaas igaga adkaadaan. Laakiin hadday cilmi isku hayaan ay ictiqaadsan yihiin aniga inaan kaafir ahay, munaadaradoodan u baahanahay, xaqaana oo leeyahay taas. Face to face inaan isku nimaano meel fagaaro ah, ha noqoto weliba meesha Kitchener. Qofka muminka hal god laba jeer laguma khaniino, jaa hal mara laygu khaniinay Toronto oo shabaq fiican lay dhiga oo lagu dhex dhacay, kalsooni aan isku halaynayay, game weyn lee ciyaarsiiyey. Marka inta qofood asxaab aan leeyahay, walaalo ah, culamaa diin ha noqdaan, dad yani caaqiliin ah, hal qof igula taliyey inaan godkaas galo ma jirin. Laakiin Ilaahan taladeeda saartay, Siciid Raagaan isku haleeyey si aan ugu tagay. Laakiin isagana soo dhaweynteeda wuxuu ka dhigay inuu dhagaasaas ii sameeyey, warqadaasna ay qoreen. Dacwadaas horta qaanuuniyanna aniga inaan dabagalo weeyaan oo qaanuunka waddankan jiro ku dacwoodo raggaan beentaas iga sameeyeen, kharashkii doonaa igaga baxo, diyaaraan u ahay. Ragga Canada joogo dhan ani iyaga maxkamadaana sugaysa, laakiin raggan kale intaysan bixin, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Dirir, waxaan u baahanahay debate inay la sameeyaan hadday cilmi isku hayaan. Debatekaasna haddaan idin leeyahay, wallahi hadday igaga adkaadaan cashar dambe ma soo fadhiisanaya. Codsiga iga codsadeen marka oo ahaa duruusiyaan la duubin oo casharkaaga gurigaaga ku ekaado, taasaan fulinaya. Hadday iga adkaadaan ee hadday cilmi isku hayaan diyaaran ahay, kharashkan anigaa bixinaya, meesha la ijaari lahaa ha ii yimaadaan, gacan furnaan kusoo dhaweynaya. Reer Kitchener haddaan nahay, waan ogahay reer Kitchener inaysan ceebeynayn, soo dhaweyn si fiican ugu soo baxayaan, biniaadanimo inay nagu jirto annaga. Marka taasna waxa waaya codsigii aan raggaas aan ka codsan lahaa inay debate ila sameeyaan, munaadara ila sameeyaan. Haddii kale soo ma aha, haddee waxaan kaloo ku hadli karaa. Warqadaasna way saxiixeen, wayna diideen inay dhaartaan inaan sidaa ku hadlay. Munaadaradan hadday diidaan, waxaan umalaynaa ummaddan inay kala caddaanayso dadkan inay ahayn shuhadaa zuur, markhaati been igu been kaceen, warqad laygu been abuurtay inay saxiixeen. Iyaga iyo raggii ka dambeeyeyna kulligooda mar walba aniga diyaaran ahay inaan debate la sameeyo, haddii ay tahay face to face eena la duubayo, telefishinada laga soo saarayo munaadaradeena. Marka halkaan la fadhiyaa, wallah subxana wa tacala.